Asxaabteeda sharafta leh, maanta alaabtan macaan ayaan idiin wadaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Xayaat. Waa baradho aada u macaan ama nafaqo aada u macaan, insha Allah. Sidaa u sameynayana kaala ila arka. Soo dhawaada, insha Allah. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay, asxaabteeda sharafta leh. Welcome. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta leh, waa idin salaamay dhammaantiin oo meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka ee qiimaha iyo sharafta leh. Maasha Allah, soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale channelkeena Cooking with Xayaat. Maanta waxaan idiin wadaa nafaqo aada u macaan oo afurka ku wanaagsan biidnillaah. Sidaan rajeynayana aad ka wada heli doontaan, Rabbi hadduu qadaro, insha Allah. Asxaabteyda, halkan waxaan ku haysanaa 8 xaboo baradho ah oo aan soo karkariyey. Biyo ayaan kusoo karkariyey biidnillaah. Kadibna qolofta ayaan ka fiiqi doonaa, Rabbi hadduu qadaro. Baaquligan ayaan ku guri doonaa, dabadeedna waan burburin doonaa ama waan jajabin doonaa fargeeto intaan u qaato, insha Allah. Sidoo kale waxaan u baahannahay xabad ukun oo marka dambe ah iyada, insha Allah, iyo bur, iyo waxaan u baahannahay roodhida bread crumbs, insha Allah, roodhida yacni qalalan ee budada ah ee chickenka lagu waxeeyo, insha Allah. Sidoo kale wax yaroo cusbo ayaan u baahanahay. Sidaa iila socda, asxaabteeda sharafta leh. Haddana waxaan soo fiiqayaa baradhadii biidnillaah. Soo dhawaada mar labaad, asxaabteeda sharafta leh. Waan soo fiiqay baradhadii, waatana, maasha Allah. Haddana waan jajabinaynaa biidnillaah, yacni budo ayaan ka dhigeynaa, Rabbi hadduu qadaro. Sidaa iila socda. Waatana, maasha Allah, si fiican ayaan u budeyneynaa ama aan u jajabinaynaa. Aad inaad u yaryaraysid ayaa la rabaa oo aad u jajabisid biidnillaah. Marka dambena gacanta ayaa lagu waxeynayaa, insha Allah. In yaroo milix ayaan ku daraya, asxaabteeda sharafta leh, ama wax yaroo cusbo ah, hadba sidaad u taqaanid, insha Allah. Waan ku walaaqayaa, sidaa iila socda, asxaabteeda sharafta leh. Waxaan ku daray wax yaroo filfisha madow ah, insha Allah. Aad ayay u fiican tahay caafimaad ahaan. Sidaa iila socda, insha Allah. Iyo waxaan kaloo ku darayaa, wax yaroo ah garlic powder, insha Allah, ama toonta shiidan. Sidaa iila socda, aad ayay u fiican tahay caafimaad ahaan. Aad ayaan u jeclahay anigana, waan isticmaalaa mostly, insha Allah. Waan ku walaaqayaa, insha Allah. Haddana, asxaabteeda sharafta leh, alaabteenii ayaan waxeysanaynaa biidnillaah. Sidaa iila socda. Gacmaha ayaan wax yar saliida marinayaa, bismillaah. Kadibna alaabteenii ayaan kuukuusanaynaa, Rabbi hadduu qadaro. Bur ayaa inta iigu jira saxankan, bur kan kalan rootigii qalalnaa, insha Allah. Xaggana ukun ayaa iigu jirta ama aan ku heystaa. Sidaa iila socda, akhyaarteeda sharafta leh. Sidaa ayaan usoo kuukuusayaa. I hope inaad aragtaan biidnillaah. Alaabtan aad ayay u macaan tahay, soo tijaabiya, siiba afurka, maasha Allah. Afurkay aad ugu sii fiican tahay, insha Allah. Si yacni saliidda si ayna gacmaha kaaga dhegdhegin, baradhada ayaad u marsanaysaa. Sidaa iila socda. Marka hore burka ayaan gelinayaa, kadib ukunta ayaan gelinayaa, kadibna roodhidii qalalneed ama rootigii qalalnaa ayaan dhex gelinaynaa. Sidaa iila socda, asxaabteeda sharafta leh. I hope inaad ifahmaysaan, insha Allah. Kadib ukuntii ayaan dhex gelinayaa afarteeda dhinac, bismillaah. Kadibna roodhidii qalalneed ayaan sii dhex gelinayaa, insha Allah. Sidaa iila socda. Sidaa ayaan kusoo wadayaa biidnillaah.
Soo saaranayaa insha Allah. Sharafta, halkan ayaan kusoo wada diyaariyey. Sidii aad arkayseen ayaan usoo wada habeeyey. Dariiqaas ayaad maraysaa insha Allah, ama weygaas ayaad u habeysanaysaa biidnillah. Marka hore burka ayaad gelinaysaa, kadib ukunta ayaa sii gelinaysaa, kadibna roodhidii qalalneed ayaa sii dhex gelinaysaa. I hope inaad ujeedeen insha Allah. Haddana saliid ayaa dabka ii saaran, saliidda ayaan ku dhex ridayaa biidnillah. Sidaa iila socda, Rabbi hadduu qadaro. Bismillaah. Saa ayaan usoo duweynaa biidnillaah. Saa ayaan usoo duweynaa ama aan ku wadeynaa, Rabbi hadduu qadaro. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, biidnillaah, sidaa iila socda. Dhinaca kale ayaad u rogaysaa hadday dhanka hoose ku guduudatay biidnillaah. Sidaa ayaad ugu rogaysaa aayar si tartiib ah insha Allah. Waan yaro sugeynaa wax yar inta ay ka guduudanaysa dhanka hoose, kadibna dhanka sare ayaan hoos marineynaa biidnillaah, Rabbi hadduu qadaro. Sidaa iila socda. Waa kaa, guduud ayaa noqota dhankii kore, waan soo gediyey, dhankii hoose ayaan u rogay haddana insha Allah. Waan yaro sugaynaa intay dhanka hoosena ka casaanaysa ama ka guduudanaysa insha Allah. Baradhada awal ayaaba bisleed, keliya waxaan uga baahannahay in ay guduudato insha Allah. Insha Allah, asxaabteeda sharafta leh, nafaqadeeni ama baradhadeeni markii aan dhameynay sidaa ayay kusoo baxday, quruxda badan iyo macaanka leh. Waa nafaqo aada u wanaagsan, aadna u macaan insha Allah. Waad ka heli doontaan, soo tijaabiya biidnillah. Xilliga afurka ayay aada ugu fiican tahay maasha Allah. Way kulushahay, hadda ayaan dabkii kasoo qaaday, waad ogeedeen biidnillah. Afurka ayaa inoo balan ah wixii dhadhan ah insha Allah. Laakiin soo tijaabiya idinkana, meesha hoosena iigu soo qora markii aad soo tijaabisiin natiijada kasoo baxda biidnillah insha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, haddii aad ka heshay, please subscribe oo aad igu cusub tahay. Haddaa hore iila sii joogtayna, comment iyo share iyo thumbs up biidnillah. Mar walba waxaan jeclahay wax yaroo easy oo aada u fudud oo yacni aada waqti walba samaysan kartid in aan idiin soo bandhigo ama aan idinla share gareeyo asxaabteeda sharafta leh insha Allah. Waxyaabo badan ayaan soo wadaa oo Ramadaanka ku saabsan iyo cunooyinka iyo caruurta, ma iloobin insha Allah, iyagana waan ku dhex wadaa biidnillaah. Hadduu Rabbi qadaro, waad ka heli doontaan waxyaabaha aan soo gelinayo insha Allah. Asxaabteeda, soo dhawaada mar labaad, kuwa cusub iyo kuwa hore. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarig meel walbo adduunka aad joogtaan, caafimaad qab ku sooma insha Allah, cibaado suuban iyo waxaan idin rajeynayaa iyo caafimaad, Rabbi hadduu qadaro. Axbaabii, waxaan idin leeyahay intaan mar kale kulmeyno insha Allah, waxaan idinku dhaafayaa salaanta Islaamka ee qiimaha leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, fi amaan illah.